Ololaha doorashada Soomaaliya ayaa u bilowday si tartiib tartiib ah xilli bari lasoo afjari doono shirkii doorashada Soomaaliya ee dhowrka maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Xubno badan oo maanta wada jira ayaa la filayaa inay kala miirmaan. Madalle xisbiye ah, kuwo musharaxiin ah iyo rag badan oo ay dantu isku qasabtay afartii sane ee Farmaajo ayaa kala tegi doona maalmaha iyo bilaha soo socda, sida ay odorosayaan dadka u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya. Durba waxay cadceeddu ka soo baxday jiha aanay dadku filayn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, intii uu ku jiray dagaalkii Farmaajo waxa uu aasaasay xisbi xooggan oo uu dhowr xisbi isugu keenay. Xisbiyada uu isku keenay Xasan Sheekh waxaa ka mid ah xisbiga Daljir oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin da'dhexaad ah oo dalka si fiican looga yaqaano. Kaadiriinta Daljir waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Xasan Macalin, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdikariin, wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdirashiid Khaliif, madaxii hore ee Macadka Daraasaadka Heritage. Doorashadii hore ee 2016 xubnaha Daljir waxay isbedeleen saddex jeer. Mar waxay la heshiiyeen Xasan Sheekh, markay xildhibaanada soo qaateenna waxay u guureen dhinaca Sheekh Shariif. Balse waxaa la sheegay inay Sheekh Shariif isku fahmi waayeen inuu ra'iisul wasaaraha kula heshiiyo si ay u dhisaan, waxayna ugu dambayn ku dhammaadeen Farmaajo oo ay wax ka dhiseen, laakiin kuma aanay faa'iidin oo Farmaajo waa u diiday inuu ra'iisul wasaare siiyo. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa doorasho cusub. Daljir waxay dhexda uga jirtaa UPD. Ma ahan niman la dheelsan karo saameyntooda taban iyo midooda togan labadaba. Inta xildhibaano ah oo ay soo saari karaan sanadkan waa saadaal yar, maadaama ay meelo badan cadaawad ku leeyihiin. Laakiin durbe waxaa soo baxaya inay ka fakarayaan inay sharaxaan agaasimiyihii hore ee macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif, oo ay u sharaxaan madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay xilkii Heritage. Cabdirashiid Khaliif waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Puntland. Waa maxay sababta ay Daljir u sharaxayso Cabdirashiid Khaliif? Kaadiriinta Daljir waa fahamsan yihiin inaanay fududayn inay Cabdirashiid Khaliif ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin maadaama iyaga iyo Xasan Sheikh ay shirkoobeen, waxa ay rabaan ayaa la leeyahay inay xaqiijiyaan shirkanimadooda. Sida ay ku xaqiijin karaan ayay u arkaan in kor loo soo qaado musharax Daljir ah, kadibna Xasan Sheikh laga saxiixo in haddii ay dhisaan uu ra'iisul wasaaraha siinayo Cabdirashiid Khaliif oo reer Puntland ah. Dadka xogogaalka waxay sheegayaan in sababaha ay arrintan uga fakarayaan xubnaha Daljir inay ka mid tahay shaki ay ka qaadeen Xasan Sheekh oo madaxda maamul goboleedyada qaar kala dooday inay dhisaan oo ay ra'iisul wasaarena ka qaataan. Daljir inkastoo ay ku jiraan xubno siyaasadda ganacsi ugu jira oo ka fakaraya mashaariicda ay heli karaan haddii ay Xasan Sheekh dhisaan, haddana kuwooda siyaasadda fahamsani waxay qabaan aragti taas ka ballaaran oo ah in haddii aanay ra'iisul wasaare heli karin inaanay waxba u siyaadinaynin shirkada ay kula jiraan Xasan Sheekh. Mid ka mid a xubnaha ugu culculus xisbiga Daljir ee hadda ku dhex nool UPD ayaa laga soo xigtay inay macquul tahay inay cid kale wax ku darsadaan haddii uusan Xasan Sheekh haynin damaanad qaad sax ah. Xasan Sheekh ma oggolaan karaa xilli hore in la ogaado cidda uu ra'iisul wasaaraha siin doono haddii la doorto? Daljir waxaa lagu eedeeyaa inay ku shaqaystaan siyaasad rakaata ah. Aragtida Daljir ee ah inuu Xasan Sheekh hadda ka jawaabo rabitaankooda waxay dhaawici doontaa ololaha Xasan Sheekh. Cidna waxba kuma darsan doonto musharax lasii ogyahay ra'iisul wasaarihiisa. Dhacdo noocaan ah, Shariif Sheekh Axmed ayaa wax ku waayay doorashadii lasoo dhaafay. Kooxda Daljir iyo kooxda Xasan Sheekh oo ay duruufuhu isbadeen ayaa la sheegayaa inaanay hadda sidii hore aaminka isugu qabin, maadaama loo jihaysta doorasho uuna dhammaaday dagaalkii Farmaajo. Dhinacyo badan ayaa sidoo kale la hadal hayaa inay kala miirmi doonaan maalmaha soo aadan. Waxaa kaloo dhici karta in musharaxiinta yaryar qaarkood isku biiraan oo ay hal qof wada dhistaan. Maxay kula tahay adiga?